Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore dhammaan waan salaamayaa bulshada ummadda muslimiinta ah meelay ku dhaqan yihiinba iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay ku dhaqantayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo bulshadaba waxaa lay soo dhowaada. Guula Daahir Samatarow, soo dhawow in adeer, waa ku salaamaya. Mujaahid guddoomiye, dhammaan intiina ku jirtana waa idi salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan runtii laba qodob oo yaryaroo kooban inaan halkan kula wadaago bulshada social mediada. Labadaa qodob oo daaran press conferenceyo isdaba jooga oo ay qabteen ay isugu jawaabayeen guddida guud ee beelweynta Garxajis iyo niman salaadiina iyo cuqaalaha, niman salaadiin iyo boqorro ah. Runtii press conferencekan aan qabanayo ama livekan aan ku jiraa, marka hore waxaan ka cudur daaranayaa inaanu ahayn mid khuseeya ama macna u samaynaya ciddii aan ahayn beelweynta Garxajis. Fariintani waxa keliya oo ay daarantay oo ay macna u samaynaysaa qofkii u dhashay beelweynta Garxajis guda iyo dibadba meeluu ku dhaqan yahay. Fariintanna waxaan si toosa ugu gudbinaya, halkan ugu marinayaa guud ahaan beelweynta Garxajis meelay joogtaba, qurbo iyo debed iyo gudo. Qofka kale waa dhegaysan karaa, laakiin wax macna ah oo isaga ay u leedahay ama ay u samaynaysaa fariintaydani ma jirto, haddii aad dhegaysato iyo haddii aad dhegaysanba. Waxaan gaar ahaan weliba ka codsanayaa dhammaan bulshada dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee haween iyo inamaba leh ee arki kara ama dhegaysan kara fariintan aan gudbinayo inay sheergareeyaan oo la wadaagaan weliba goobo kasta oo ay ku kulmaan beelweynta Garxajis, guruubada Facebooka iyo weliba guruubada WhatsAppyada. Waxaan filayaa fariintan inay in badan wax u tari doonto, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan filayaa codkaygu waa clear oo wada maqlaysaan. Haddii codku ku yar yahay way ii soo qori kartaan, insha Allah bismillahi kariim, laakiin waxaan rajaynayaa inuu maqalku fiican yahay baan rajaynaya. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa anigoo ah Saleebaan Cali Bile. Kolley in badan baa isweydiinaysa oo odhanaysa, maxaa Saleebaan Cali Bilow kugu kalifay inaad publicly ugaga hadasho arrimaha reerka Garxajis iyo guddiyadiisa iyo salaadiintiisa iyo boqoradiisa? Maxaa kugu kalifay inaad uga hadasho? Kolley in badan baa laga yaabaa inay su-aasha ama soo qorto ama si gaaraba isu weydiiso. Mar haddii wax u diidaya aanay jirin in dadkii ahaa mudanta Garxajis ee boqorrada iyo salaadiinta lahaa ee guddida guud lahaa inay isugu jawaabaan miidiyada oo isu adeegsadaan bahda miidiyada ee babliga ah, wax aniga ii diidaya horta ma jiraan inaan aniguna mas-uuliyadda i saaran ee iga saaran beeshan aan ka soo jeedo ee Garxajis, wixii aqoona ee aan leeyahay iyo wixii wacyigelina iyo waxaan xoogaal ku ahay iyo wixii iyaga burburkooda iyo kala qaybintooda aan dan u ahayn inaan halkan u mariyo, anna waxii diidayaa ma jirto. Sida iyagaba aan wax ugu diidayaa jirin inay isugu mariyaan miidiyada, inay isugu jawaabaan, ayaan anigana waxii diidayaa jirin inaan halkan bulshadayda iyo shacabkayga iyo dadkayga iyo ummaddayda aan ka dhashay waxa aan ogahay ee aan xoogagaal ka ahay, xaqiiqada jirta ee qaybinaysa ee ay ku kala qaybsan yihiin ee iyagoo united ah oo meel wacan maraya lagu soo dhex tuuray, inaan aniguna inta aragtidayda ah iyo waxaan ka ogahay si publicly ah halkan ugu marayo. Waxba ii diidi maayaan. Marka horta waxaan leeyahay, insha Allah inoo sheergareeya.
Inoo gudbiya, goobaha oo dhan gaadhsiiya, insha Allah bismillahi kariim. Waa cidda ay khusayso iyo fariintan ay ku socoto. Waan gudageli doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Iyadoo koobanna waxaan jeclahay inaan messagekan sida ugu fudud aan idinku gudbiyo oo idinku soo gaadhsiiyo fariintan. Waxaynu ognahay inay hadleen oo press conference qabteen saddex nin oo runtii ah mudantii reerka, oo laba boqor iyo suldaana. Waxaynu ognahay inay ahaayeen saddex nin oo runtii mudan, sharaf iyo karaamana ku dhex leh beesha ay ka soo jeedaan ee Garxajis, ahna hoggaankii dhaqanka ee beesha Garxajis. Waxaynu ognahay inay mudan ahaayeen, sharaf iyo qiimo lahaayeen. Waxaynu ognahay shirweynihii beelooyinta Garxajis ee ka qabsoomay Gacan Libaax ee lagu mideeyey midnimada iyo jiritaanka Garxajis, ee siddeeddii qodob ee ka soo baxay qodobkii u horreeyey ahaa muqadis inay tahay midnimada Garxajis. Nimankii isugu geeyey ciddiyaha iyo miciyahaba ee buddhigay ee shirkaasi ka mid ahaayeen raggii qaybta weyn ku lahaa inuu shirkaasi qabsoomo, iyadoo aanu ogeyn shirka inuu cadow badan uu lahaa. Waxaynu kaloo ognahay in guddida guud ee uu guddoomiye Cadda Gudu hagaaminayo inay ahayd guddidii suurto gelisay in shirkaasi qabsoomo, inay ahayd guddidii suurto gelisay iyaduna in unitedka ama isku xidhnaanshiyaha ama midnimada Garxajis inay kow ka ahaayeen, maantana ay yihiin guddidii guud ee loo idmaday masiirka iyo jiritaanka iyo dignityga beelweynta Garxajis. Waxaynu ognahay inay labadaa group si publicly ah ay miidiyada u soo fadhiisteen, inay hadleen laba boqor iyo suldaan, iyagoo ku hadlaya afka awoodda iyo sharafta iyo karaamada Garxajis, iyagoo tilmaamay wixii ay ka hadlayeen kadib inaanay jirin cid kale oo ku hadli karta afka beelweynta Garxajis. Waxaynu iyadana ognahay inay jawaab ka bixiyeen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee beelweynta Garxajis, oo iyaguna fariin u mariyey miidiyada, oo iyaguna leh ma jirto cid kale oo matali karta oo ku hadli karta afka iyo karaamada beelweynta Garxajis, annagaana ah kuwii loo idmaday. Labada qodob ee aan doonayo inaan dul istaago, sida xaqiiqada ahna aan wax uga sheego, waa labadaa qodob iyo labadaa press conference ee isweydaartay. Labadaa press conference waxay dhaawac ku keeneen midnimadii Garxajis ee lagu soo buddhigay ama lagu soo unkay ama xadhkaha loogu soo xidhay buurta Gacan Libaax, oo qodobkeedii koowaad ahaa inay midnimada Garxajis tahay muqadis. Waxaynu ognahay Garxajis inuu badan kala daadsanaa oo siyaasi ahaan, dhaqan ahaan, dad ahaan, shacab ahaan iyo dhaqaale ahaanba looga faa'iidaystay. Waxaynu ogeyn muddo kadib in shirkaasi noqday shirkii koowaad ee mideeya dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo maskax ahaanba. Waxaynu dareemi karnaa midnimadu waxay tahay. Haddii Somaliland oo dhammi midowdo waxay noqonayso iyo awoodda yeelanayso, hadday Soomaaliya midowdo awoodda yeelanayso iyo waxay noqonayso, haddii Afrika midowdo waxay yeelanayso iyo hadday noqonayso, iyo haddii qabiil midoobo awoodda iyo wuxuu yeelanayo. Hubaal waxa ah midnimadu inay tahay shay cid kasta oo midaysan qiimo u leh, ummadda kalena inay nolol wanaagsan kula noolaadaan, ummadda kalena inay nolol wanaagsan kula noolaadaan, xaq kula noolaadaan, wanaag kula noolaadaan asiibi karta, iyaguna dad ahaan iyo dal ahaan iyo dhaqan ahaanba noqon karaan dad dhisan, cidna wax tari kara iyana wax tari kara. Midnimada, shayga midnimada ah ee laga shaqeeyey ee tacabka badan iyo wakhtiga badan iyo xilliga badan iyo dadaalka badan la geliyey, kuwan aan ka hadlayaanay ahaayeen kuwii dadaalka badan iyo xilliga badan iyo wakhtiga badan geliyey ay ahaayeen, haddana maanta iyagii ay noqdeen kuwa u furay albaab in maanta ummaddii midowday ee aan is aqoon, ee isbaratay, ee social mediada meel walba isugu timi, ee gacanta isqabsatay, inay maanta laba press conference oo shaki kala geliya soo dhex dhigaan. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaannu clear garayno. Waxaa laga yaabaa qofba inuu in ka hayo Oo uu yidhi dhinacanaa saxan iyo sidanaa saxan. Taasi waxay keentay in dadkii ama bulshadii, waxaan ku arkaa social mediada, baraha bulshada, goobaha lagu kulmo ee reerku ku kulmo sida WhatsAppyada, inay doodo adage ka dhex socdaan oo qoloba ay dhinac taageerayso. Yacni waxaan odhan karaa waxay bilaabeen albaab qaldan oo aynu soo xidhnay oo gacan libaax ku soo xidhnay oo soo qufullay ayay dib inoogu fureen. Qaybsanaantii bay dib inoogu fureen, kala shakigii bay dib inoogu fureen. Yacnii wixii aynu ka soo dadaalay, hantida badan iyo dhaqaalaha badan iyo maskaxda badan iyo wakhtiga badan gelinay, ayay mar labaad inagu istaadheen. Haddaba aniga ujeeddadeeda koowaad waxa weeye, inta xoogagaalka ah waa xoogagaal, inta aan xoogagaalka ahayn inaynu kala ogaanno maxaa saxa, maxaa se qaldan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: gaal dil, gartiisana sii. Gaal dil, gartiisana sii. Labadaada walaalihi hadday isqabsadaan, marka hore waa inaad sheegtaa ka qaldan oo aad farta ku fiiqdaa. Marka labaadna waa inaad heshiisiintooda iyo wanaaggooda iyo wada shaqayntooda ka shaqaysaa. Marka labaadna waa inaad sidaad isugu keeni leeday oo heshiisiintood ka shaqaysaa. Laakiin marka hore waa inaad tidhahdaa kanaa qaldan. Haddaad la baqdo ka qaldan oo tilmaami kari weydo, waxaad noqonaysaa munaafiq, waxaad noqonaysaa qof isagu ka shaqaynaya xumaantii, qayb baad ka noqonaysaa. Anigu halkan waxaan u soo fadhiistay ee aan press conferencekan u qabtay ee aanu fariintan sida public-ga Garxajis ugu marinayaa, ceeb ummad kale aan u geysanayaa ma jirto, laakiin Garxajis way igu khasabtay inaan halkan, maadaama iyagu ay public soo fadhiisteen, in aana public u fadhiisto oo aan ummadda u tilmaamo waxa saxda iyo wax qaladka. Labadaa odayaasha dhaqanka iyo guddida waxaa la isweydiinayaa iyamaa saxan, iyamaa si qaldan. Dadka waxa iskaga qaldan laba shay, laba shay baa iskaga qaldan. Labada shay ee iskaga qaldan waxa weeyaan fariinta ay ku hadleen nimanka odayaasha ah ee labada boqor iyo Suldaan Ismaan, Suldaan Cali, Boqor Faysal iyo Boqor Raabi. Waa niman karaama loo sharaf leh. Press conferencekay qabteen, fariinta ay xambaarsanayd iyo waxa iskaga qaldan hadalkan iyagu ma lahaayeen oo ma ahayd iyagu inay hadalkan ama goobta soo fadhiistaan oo afka Garxajis ku hadlaan. Labadaasaa iskaga qaldan. Labaan idinku kala qaadaya. Midi waa fariinta iyagu ay xambaarsanaayeen ee ay soo gudbiyeen. Farriintu waa farriin saxa, waa farriin quluubta Garxajis gashay, waa farriin aynu ka midaysannahay, layskuma hayo. Yaa le laakiin oo aynu u idmannay oo xaq u leh inay ku hadlaan afka Garxajis? Questionka laysku hayaa waxa weeye, haddii iminka anigu aan dukaan kuu dhiibto ama aad dukaan ii dhiibato oo dukaankii aad maalin walba barqada soo marto oo maqalka lacagtii ku jirtay kala baxdo oo dabeedna bishu markay dhammaato taada ila xisaabtan, maadaa qaldan mise anigaa qaldan? Waxa weeye adigaa qaldan, waayo dukaanka waad ii dhiibatay, dhaqaalihiisa iyo wixii soo geliyey mas'uuliyaddiisa anaad igala xisaabtamaysaa. Laakiin haddaad barqolbay soo marto dukaankii anigaa lahoo maqalkii gurato, dee xisaab kuuma hayo, wixii qaldamaadaa ka mas'uula. Macnaheedu waa taasoo kale. Garxajis wuxuu isugu tegey Buurta Gacan Libaax, intaasoo maalmood buu fadhiyey, dhaqaale iyo hanti baa gashay, wakhti baa galay, maskax baa gashay, aqoon baa gashay. Waxaa lagu go'aansaday Garxajis suldaan quroo uu wada lahaa ma jirin, meel loogama wada talin jirin. Muddadii u dambaysay ardaa may wada ahayn, dad walaala ah oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba beri hore ku kala tegey bay ahaayeen. Midnimaa laysugu keenay, in la mideeyo cududoodii baa la doonay. Cid bay wada doorteen, 21 nin oo guddiya ayay wada doorteen. 21-kaa ee nin ee guddida ah waxay u ansixiyeen 3 sannadood inay ahaadaan guddida Garxajis, inay iyaga oo keliya ku hadli karaan afka Garxajis, inay hadday cid la shirayaan oo xukuumad la shirayaan iyo hadday reer la shirayaan iyo hadday cid kale la shirayaan iyo hadday qabiilooyin la shirayaan, Cidda keliya ee mateli karta, ee afka ku hadli kara, ee loo idmaday, ee loo ansixiyey, ee aynu u dooranay waa iyaga. Suldaanku waa suldaan jilib, waa suldaan reereed. Wuu ku hadli karaa afka suldaanka Habar Yunis, Suldaan Cismaan. Wuu ku hadli karaa boqorku Taciida Gale. Wuu ku hadli karaa boqorka kale tii Habar Yunis. Laakiin tii Garxajis iyo magicii aynu wadaagnay ee wada lahayn, ee u shiray, ee buurta la fuullay, ee ku midownay, yaynu u dhiibannay? Bal isweydiiya. Ma Boqor Cismaan baynu u dhiibannay? Ma Boqor Faysal baynu u dhiibannay? Ma Boqor Raabi baynu u dhiibannay? Ma Suldaan Maxamed Xirsiqani baynu u dhiibannay? Ma Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baynu u dhiibannay? Waa maya weeye. 21 nin oo guddiya baynu doorannay. Iyagaynu masiirkii 3 sannadood saarray. Mid baynu waajib ugu leennahay xeera iyaga. Waxaynu waajib ugu leennahay haddii ay qaldaan saddexdaas sannadood gudahooda masiirka iyo dignitiga Garxajis, inaynu shir isugu yeedhno, shir isugu nimaadno, xasanadda ka xayuubinno, guddi kala dooranno. Taasaa waajib loogu leeyahay guddida. Taas ayaa guddida waajib loogu leeyahay. Laakiin iyadoo la doortay oon weli qalad lagu hayn, oo waxaasay qaldeen lagu caddayn karin, oo xanta iyo beenta ay siyaasiyiinta iyo ganacsatadu wadaan ee baawarka lagaga riixanayo, ee la doonayo in lagu kala burburiyo, ee laba gacmoodskiiyo madaxtooyada ka socota, haddii layndii geliyo oo guddidiinnii la yidhaahdo inta been laydinka sheegay waxbay qaateen, oo guddidiinni inta been laydinka sheegay oo lagu burburinayo oo la og yahay aad u maqashaan oo laga been abuurto oon wax cad lagu hayn oo lagu caddayn karin, waa qalad inaynu wax kala taageerno. Salaadiintu qiimay nagu leeyihin, boqorradu qiimay nagu leeyihin. Waa raggii ciddiyaha iyo miciyahaba isugu geeyey shirka, waa rag karaamo leh. Laakiin xilka ay ku hadleen iyo afkay ku hadleen maaha kii aanu idmannay, maaha kaannu u idmannay, maaha kaannu u dhiibannay, maaha ka iyagu lahaa inay ku hadlaan. Anigu markaa waxaan la hadlayaa waxa weeye waa bulsho weynta Garxajis baan la hadlayaa. Dadka shacabka ah ee anigoo kale ah ayaan la hadlayaa. Waxaa lagu hirdamayaa, waxaa laysku haystaa, waxaa la burburinayaa waa midnimadiinna. Waxaa la burburinayaa waa karaamadiinna iyo sharaftiinna. Waxa boqorradu matalayaan ee ay ku doodayaan afkii Garxajis baannu ku hadlaynaa waa karaamadiinna, waa magaciinna iyo sharaftiinna. Guddiduna waxaa u idmateen waa karaamadiinna iyo sharaftiinna. In laydinku dulloolamo oo laysku kiin dul dilo, dabeetana berita masiirkiinnu meel cidlaa ku dhaco, dhignatigiinnu dhinto, nin gaara wax ku doonto, idinkaa fududaynaya haddaa kala raacdaan. Suldaanku hadduu ka kuugu xiga yahay oo walaalkaa yahay, guddoomiyaha guddidu hadduu ka kuugu xiga yahay, ha u kala hiilin, ka qaldan u sheeg, ka saxanna u sheeg, kana shaqee inaad heshiisiiso oo midayso oo isu keento oo siday ahaayeen ka dhigto. Haddaba waxaan idiin fasilayaa, intaasi waa aaraartii hore oo aan idinku fahansiinayo cidda inay matashaa cidday tahay, ciddaynu idmannay cidday tahay. Waxaa dadkii aan ku arkaa bulshada miidhiyada ku arkaa oo iskaga qaldan oo ay fahmi la'yiin, boqorradu af wanaagsan bay ku hadleen bay yidhahdeen. Waa run, layskuma hayo. Afina qanciye bay ku hadleen, waxaynu diidanayn bay ku hadleen, waa xaqiiqa. Farriinta ay xambaarsanaayeen waa sax, laakiin inay iyagu hadlaan waxay ahayd in guddidu dhinac fadhido, inay guddida ku wada socdaan, inay iyaga iyo guddidoo isu dhammi farriinta soo gudbiyaan oo ku wada hadlaan afka Garxajis bay ahayd. Oo markay guddidu hadasho, odayaasha nustambeedkana markaa ay hadlaan. Nustambeedku hal midba shaqadooda weeye, inay guddidu hadday isku dhacdo oo qalad ka yimaado inay arrinkaa iyagu dhex galaan oo dhammeeyaan, inay wixii tala bixina ee guddidu kala maarmi weydo dub iyaga loogula noqdo. Nustambeedku waa marjac loo noqdo. Looma dooran inay reerka hoggaamiyaan, waxaa loo doortay inay marjac ahaadaan guddida caawiya tala ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan, wixii ay uga baahdaan. Laakiin awoodda Garxajis iyo karaamadeennii dad baynu muddo u doorannay 3 sannadooda, waa guddida. Guddidaa weeye afka Garxajis. Inta guddidaasi jirto ee aynaan xasanadda ka qaadin, een shir kale la qaban, cidda matasha Garxajis ee afkeeda ku hadli karta, ee cid kula shiri karta, Ee xukuumad kula shiri karta ee miidiya la soo fadhiisan kartaa waa guddida aynu doorannay. Garxajisow, haddaad leediin intaynu cid dooranaa baynu baal maraynaa, garab yaacaynaa oo awooddii aynu u dhiibannay ku qabsanaynaa oo cid ku taageeraysaan, idinkaa dadka isku dhufanaya, isku khaldaya. Awoodduna waa shacabka. Hadday xukuumadda jirto, xukuumadda awooddeedu waa shacabka. Waxay diiddo shacabku, xukuumaddu ma qaban karto. Hadduu reer yahayna, shacabkaa awoodda leh, waayo karaamadan lagu doodayo iyo magaca lagu dagaalamayaadaasita aduu ku matalayaa. Afkaagii baan ku hadlayaa buu leeyahy. Runta u kala sheego, ka afkaaga inuu ku hadlaa aduu dooratay sheeg. Ka afkaaga aad u dooratay hadduu qaldamo oo aad qalad ku hayso oo uu sida aad xanta meelaha ka leedihiin xukuumad bay la shaqaynayaan baa brobagando lagu soo geliyey aad ku caddayn kartaan, soo fadhiisiya, soo fadhiisiya guddida, soo golo fadhiisiya, la xisaabtama. Hadday wax qaldeen xasanadda ka qaada, guddi kala doorta. Laakiin ha saboodin nin awooddii aad cid u dhiibatay ku haysta. Anigu nin weyn baanahay, xoogagaal baanahay, xidhiidh dhow baan la leeyahay guda iyo dabadba, step by step baan ula socdaa. Waan idiin warramayaa maanta, waan idiin warramayaa. Ee hadalkaygan ninkii caqli indhagelina way u geli, ninkii kalena wuu iska dhaafi. Laakiin waa waajib isaaran sidaan wax u ogahay inaan ummaddayda u gudbiyo, waa waajib saaran. Ninna kala baqan maayo, ninna kala cabsan maayo. Ilaahay un baan karaameeyaa, Ilaahay baa karaamada leh, Ilahay uma ka baqa, laakiin shakhsi uma joojiyo. Waxaan idiin sheegayaa shirkii u dambeeyey ee daraatii ka horraysay dhacay ee Hargeysa ka dhacay ee guddiyadu isugu yimaadeen, guddida waa lagu khasbay inay ka daba hadasho nimanka. Guddidu way ka cudur daaratay, waxay tii: "War nimankaasi way hadleen, afkayagii bay ku hadleen, karaamadiina loo dhiibay bay ku hadleen, laakiin wax wacan bay ku hadleen. Haddaynu iska daba hadallo waa ceeb, naga daaya, ku hadli mayne." Guddida qayb ka mid ah ganacsatada iyo niman siyaasiyiin laabtay u garaaceen. Khasab waxaa lagaga dhigay inay ka daba hadlaan, haddii kale Garxajis u buraayo. Xal bay moodeen sidan, iyagoo karaamadoodii iyo magacoodii iyo wixii loo idmaday loo daba maray ayay xal moodeen. Waxaan haddaba idinka warramayaa oon si deggan idinkaga warramayaa halka sartu ka qurunsan tahay. Sartu halay ka qurunsan idinka warramaya. Anigu public baan u hadlayaa, waayo public-ga kuwii hoggaaminaya baa keenay inay public u hadlaan. Ummaddana shaki baa la kala geliyey. Waxaanu ognahay baraha bulshada, waxaanu ognahay WhatsAppyada, waxaanu ognahay group kasta oo reerku leeyahay oo buuq uu ka socdo. Buuqaana labadaa conference baa abuuray, iyagaa buuqa abuuray. Sababtuna waxa weeye ujeeddaday ka lahaayeen baa dadka u kala dheereeya, ujeeddaday ka lahaayeen baa dadka in buuq la isu dhexgeliyo oo la yidhahdo nimankan salaadintii waa niman adag, arrin adag bay ka hadleen, oo lagu taageero, iyagoo gacanta la galay shaqadii guddida oo iyagu bilaabay inay waddo qaldan maraan. Way awoodi karayeen inay guddida u yeedhaan, yidhahdaan arrin kaleynu ka hadlaynaa, isku raacaan, iyagoo isu dhan ay hadlaan. May timaadeen maanta muranka iyo kala shakiga iyo buuqa reerka dhex gala muu yimaadeen. Sartu waxay ka qurunsantahay horta qolo waxaan idin leeyahay, Garxajisow, haddaa iska qaban weydaan oo ka diyaargaroobi weydaan oo qalbiga iyo laabtaba ka nacdali weydaan oo geedskaga xidhi weydaan, weligii guulaysan maysaan. Kuwana waan idiin sheegaya. Qolana waa qolo isku haysata awooddii aynu inagu lahayn iyo karaamadii iyo sharaftii ciddii ina matali lahayd bay isku haystaan. Odayaasha mustambeedka ah waa 10, saddexun baa hadlay. Guddiduna waa 21. Guddida waxaa loo doortay 3 sannadood inay xukumaan oo maamulaan oo gacanta ku hayaan oo ku hadlaan oo kula shiraan cid kasta karaamada iyo sharafta Garxajis weyne. Waa cidda keliya Garxajis matalaysa kuwaas. Odayaashana waxaa loo doortay inay back up u ahaadaan oo marjac loo noqdo u ahaadaan oo wixii ka dhiman ku taageeraan ee tala ah ay ula yimaadaan ay kala maarmi waayaan. Waxaa meeshaa yaalla nimanka mustambeedkii waxay cidhiidhi geliyeen oo ay taladii doonayaan inay ka maroorsadaan oo awooddii loo dhiibay ay doonayaan inay iyagu ugu taliyaan nimankii guddida ahaa. Halkaasay sartu ka qurunsantay. Garxajisow, taa ogaada.
Taa ogaada. Yacnihii ninaad meel u dhiibtay, haddaad imanka aniga meel ii dhiibato oo tidhahdo, "War Saleebaanoo, halkaa noo hay," oo aad berrita maalin walba iga soo hor wareegto, shaqadii aan waday aad igu qabsato, qalinka iyo buugga iga qaaddo oo adigu waraaqihii qorato, dee caqli maaha. War haddii iminka Saleebaan Gaal Muuse Biixi ugu tago madaxtooyada oo yidhaaha, "Anaa madaxweyne," oo waraaqaha madaxweynaha saxeexo, digrootada soo saara, maqsax baa mise waa qalad? Soo laba majrac ma kala haystaan? Sow isna guurtida iyo shaqadeeda ma haysto? Sow kana madaxtooyada iyo madaxweyne maaha? Waxa weeye nin nin shaqadiisii ku qabsaday, nin nin shaqadiisii ku qabsaday weeye. Marka halka ay isku haystaan waxa weeyaan powerkii iyo awooddii Garxajis lahaa ee uu guddidaa u dhiibtay ee uu yidhi dinkaa ku hadlaya ayay nusdambeedku boobayaan oo maroorsanayaan. Laakiin nusdambeedku ceeb male, waa niman adag, waa niman tafa, waa niman karaama leh, waa niman Garxajis shirkiisii qaybtii ugu libaaxsanayd kala qaatay, waa niman midnimada ka shaqeeyey, waa nimanka ugu halka adag. Laakiin waxaynu u baahannay inay iyaga iyo guddidu si rasmiya wada shaqeeyaan oo shaqooyinkii loo diray qoloba qabato oo ku midaysnaadaan oo aanay reerka furfurin, hawada iyo press conference waxba soo marin. Guddida mid baan odhanayaa. Guddida waxaan leeyahay, ka shaqeeya sidii aad odayaasha gacanta ugu dhigi lahaydeen ee au hanan lahaydeen ee au wada shaqayn lahaydeen, wax badan oo ay diidayaanna aad ugu fududayn lahaydeen. Kama maarantaan. Waxa weeye waa cududihii iyo udubdhaxaadadii weeye. Iyagana waxaanu leenahay oo odayaasha salaadiinta iyo boqorradana aan leeyahay, guddida shaqadooda u daaya, wixii ay idii ka baahdaan iyo waxaa ku kabi kartaan ku kaba, laakiin yaanay noqon in dadka shacabkaa aad ku dul hirdataan sidii awalba nagu dhacday ee Garxajis halkaa kala geysay. Afar suldaan baa midba meeshu doono ka dhici jiray, midba dhiilku doono magaca Garxajis ku soo geli jiray, xukuumaddu doono wax kaga qaadan jiray. Adeer, tii baannu soo ururinay, tii baannu guddi ka samaysannay, tii baannu ka midownay inay dub noogu bilaabanto oo kolba suldaan dhinac u dhaqaaqo, oo kolba suldaan dhinac u dhaqaaqo, wax aannu runtii ku qanacsannahay maaha. Maanta waxaannu doonaynaa midnimadii la sameeyey inaanay burburin, nin waliba inuu shaqadiisii iyo wixii loo idmaday ku adkaado. Garxajisna halkan waxaan u marinayaa, gaadhsiiye cid kasta farriintan. Odayaashu waa mudan, waa salaadiin, waa boqorro, waa nimankii ciddiyaha iyo miciyaaba shirka isugu geeyey, waa nimankii wax badan inoo qabtay, waa nimanaynu ku dhaadanno. Laakiin maanta marka ilaa gaal dilbaadhe gartiisana siiya, maanta iyagaa qaldan, iyagaa bilaabay, iyagaa press conference aan la ogayn qabtay, iyagaa awooddii loo idmaday guddida baal maray. Guddiduna qalad bay leedahay, inay u dulqaadato aanay ka daba hadlin bay ahayd oo aanay press conference kala qabanin, laakiin si hoose ku dhammaystaan oo hawshooda wataan. Laakiin hadday iyana la qasteen oo ka daba qaateen, xaqa waxa weeyaan guddidaa saxan. Guddidu waxay ku taagan tahay waddadii saxda ahayd, iyadaynu idmannay. Haddii maanta guddida la taageeri waayo oo shacabku taageeri waayo oo salaadiintaa ku qaybsamo oo qola xaggaa raacdo, guddidu berriba way iska tegaysaa. Hadduu maanta in Cadda Guda xilka iska casilo oo yidhaha, "Warniyo, wixii ay dhiibatay mushahar kuma siino, lacag kuma siisaan, reer uma biishaan, adduun ma siisaan," war hadduu maanta ku idhaha, "Waa kaa xilkaagii ee ay carruurteedu shaqo tagayaan, nabadgeliyo," ayaan halkii aad ku jirto baad ku noqonaysaa, shacabkii baad ahaanaysaa, bulshadii ku hoos nool baad ahaanaysaa. Midnimadii la sameeyey baa burburtay, sida loo soo kabaana waa adagtay. Maamulka iyo waxa la samaysto waa la ilaashadaa. Garxajisow, barta sida loo ilaashado maamulka, barta sida loo kala dambeeyo, barta ciddaa wax u dhiibataan sida looga dambeeyo. Waad sixi kartaa qaladkiisa, waad ku qaban kartaa, waad beddeli kartaa hadduu wax qalad sameeyo oo ka gudbo wixii aad u idmatay. Laakiin inta aad xilka u dhiibatay aanu waxba qaldin, cid kale oo wax doonayso damac leh oo talada ku haysata ha ka raacin. Guddidaana maanta haddaad taageeri weydaan oo addin iyo afba ku taageeri weydaan oo burbur baa la soo dhex geliyey madaxtooyada laga soo istaadhay ka hor istaagi weydaan oo garab siin weydaan, nin weliba gurigiisiibu iska qaban, idinna halkaad joogteen ba idinku noqon. Midhkaa hoosta ka xariiqa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimanka aad u baahan tihiin inaad iska qabataan Garxajisow ee ilaa iyo maalin from beginning Garxajis ilaa iyo maanta furfuraayey, ee shirkii Garxajis ee buurtii Gacan Libaax ilaa bilow iyo ilaa dhammaad khasabka lagu marsiiyey, ee xitaa shirka ka cadhooday ee tegey go'da yar, ee saddexda cisho shirku u xanibnaa, ee siyaasiyiinta iyo ganacsada ah Haddaad ilmaadeertinimo iyo walaaltinimo iyo jilib baanu isxignaa iyo kanaannu ilmaadeernay aad ku raacaysana, aday kuu taallaa. Haddaad karaamada adigu aad leeday ee aad doonayso inaad Somaliland iyo dadka ku nool wax kula qaybsato aad ilaalinaysana, nimankaa waxaan ku leeyahay cagta cagta ha loo saaro, Garxajisna laga dhex saaro. Nin walowbana halkaad joogto ku nacdal, iskana ilaali. Shirkii u dambeeyey nimankii laabta garaacayey, nimanka u dhaxeeya ee gacansaar kala leh xukuumadda, nimanka brobagandhaha suuqa gelinaya, nimanka lacagta ka soo qaata, nimanka xildoonka ah, nimanka ganacsidoonka ah, waa ganacsatada iyo nimanka siyaasiyiinta ah. Nimankaasi waa nimankii ku khasbaayey shirkii Gacan Libaax in lagu soo casubo beelaha Jeegaanta ee saddexda maalmood u cadhaysnaa ee gooda yartegey. Weli may hadhin. Waa nimanka iminka halkan kala marinaya odayaashii iyo guddidii. Nimanka u dhaxeeya ee halkaa kala marinaya waa labadaa, ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Shirkii u dambeeyey ee Burco ee Hargeysa ka dhacayey daraato ee go'aamadan lagu qaatay ee lagaga hadlayey in loo tago xukuumadda iyo inaan loo tegin, ee lagaga hadlayey in odayaasha lala hadlay iyo inaan lala hadlin, nimanka laabta garaacayay ee yidhi khasab ha laga daba hadlo odayaasha waa niman siyaasiyiin iyo niman ganacsataa. Nimanka sanka kaga tolayay guddida ee ilaa mar qura aan ka degin ee labada jeer ka soo qaaday ballanta ka soo qaaday madaxtooyada ee labada jeerba guddidu ay diidday waa niman ganacsataa iyo niman siyaasiyiina. Halkanaan maanta idiinka sheegaya, qorta oo meel ku xariiqda, kays xigaanow ama caytan ama xanaaq, waa Siciid Sulub ninka la yidhaahdo, waa ninka Duur la yidhahdo, Maxamed Caraale Duur. Ganacsataduna waa ninka la yidhahdo Ina Baarjeex, Aadan Baradho, ninka la yidhaahdo Abasator, ninka la yidhaahdo Cali Geedi. Waa nimanka ugu waaweyn ee aan dii tilmaamayo. Ganacsatadu way badan yihiin. Khadar Abasator, Ina Baarjeex, ninka la yidhaahdo Cali Geedi, ninka la yidhaahdo Aadan Baradho, waa ragga koontraadada rasmiga ah ee xukuumadda ku nool ee gacansaarka la leh ee ilaa iyo maanta iyo ilaa hadda ku caburinayey guddida, ee mar walba ku garab taagan, ee dhaqaale ku furfuraya, ee qaar lacag siinaya, ee xukuumadda u shaqaynaya, ee doonaya in guddidu baaba'do ama ay hoos tagto Muuse Biixi oo la shaqayso. Waa nimanka labada jeer ka soo qaaday ballanta. Waa nimanka maalintii dhaweytis gacanta laysula tegi gaadhay ee guddida ku khasbaayey inay la kulmaan Ina Biixi. Ina Biixi waa lala kulmi karaa, wixii la Garxaji soo dhigtay baa la hordhigi karaa, waa lala xisaabtami karaa, xaq baa loogu leeyahy in lala xisaabtamo, waa la hor fadhiisan karaa. Laakiin iyagu waxay doonayaan in waxa uu doonayo loo fuliyo oo iyadoo shacaba oo ay golyiin hoos tagaan. Muraadka ay leeyihiin waa muraad ganacsi, waxay danaysanayaan waa kontraad yar. Ilaa iyo intaynu ogeyna waa nimanka Garxajis madaxa kaga taagnaa ee iyagu inay keligood noolaadaan oo ganacsigoodu noolaado ku nool weeye. Labada nin ee xildoonka ah ee looga taag waayey shirkii, ee raggii cadhooday ee siyaasiyiinta ahaa ee maantana sacabka ka tumaayey, laabta ka garaacayay shirka, step by step baan noo soconnaa, waa Caraale, waa Duur iyo Siciid Sulub. Intaa waxaan difarayaa, ogaada, kaysxigaana le isku jili baanu nahayow iyo kale isu abti baanu nahayow iyo kan gaar isaga jecelow, aday kuu taallaa. Laakiin dignity-ga iyo masiirka Garxajis u burburi maayo shakhsi dan leh, u burburi maayo shakhsi dan leh. Ka digtoonaada labadaa nin, ka digtoonaada raggaa ganacsatada nimankaasi hoggaaminaya. Waa nimanka guddida cunaqabataynaya, waa nimanka lacag ku furfuraya, waa nimanka madaxtooyada iyo Garxajis u kala dab qaadaya, waa nimanka guddidu ka shiri karlaaday, waa nimanka odayaasha mustabeedka ah iyo isla dhacaya guddida. Guddidu maalintii dhaweyto inteeda ugu badan waxay go'aan ku qaadatay inaan laga daba hadal. Guddoomiyuhu wuxuu ballan ku qaaday, wuxuu ka daba hadli kari mayno. Nimanka ku khasbay in laga daba hadlo odayaasha waa nimankaa ganacsatada ah iyo Duur iyo Ina Sulub. War nimanka dhiiggiina jaqa ee maalin walba wasiir ku noqda, ee marya cadcad ku helay, ee weligood iyagoon qadiin shaadhi suwaal ku qaatay, ee waxaan ku udhin ducunaya, war iska ogaada. War nin waliba ninkiisa xun wuu iska qabtaa, iska qabta, ha dhegaysanina. Waa nimanka dignity-giina iibsanaya, waa nimankaad la socotaan ee miidiyada meel walba kala socotaan, waa nimanka guddida looga taaglaayey, waa nimanka meel waloo lagu shirayana taagan, waa nimanka guddi siyaasi noogu magacaaban. Inahaasaan ku soo koobayaa.
Tegitaanka ina Biixi iyo xukuumaddaa in loo tagaa dembi maaha. Falastiin iyo Israa'iil baa kulma oo danahooda iyagoo dad isku necab ka wada hadla oo xisaabtama, maadaama ay ka dhexeeya arrin. Guddidu way la kulmi kartaa Muuse Bixi, laakiin go'aan Garxajis iyo tala Garxajis iyo arrin Garxajis iyo wax laysku ogyey ayuunbay kula kulmi karaa. Taana go'aankeeda waxaa iskale guddida. Laakiin nin ganacsaday inuu bushgareeyo, nin siyaasiya oo xildoona inuu bushgareeyo oo Muuse Bixi ku yidhahdo waa anigaa kuu keenay oo xil ku weydiisto ama kontraad nin ganacsiga ku weydiisto, ta aynu doonayna inuu ka digtoonaa waa taa. Salaadiinta iyo nimanka guddida ana waxaan guddida farayaa oo aan halkan fariin u marinayaa: isu soo noqda. Masiirkii reerku idinku saaran yahay ama waydu baabiin ama waydu dhisi. Meel wacan baa la marayaa. Labadiinaa press conference waxay ku noqdeen qof kasta oo Garxajisa argagax iyo naxdin. Ummaddii aan waxba ogayn si qaldan baa ninba wax ugu sheegteen. Odayaashu waxay u dhigeen inay arrinkii Garxajis meel adag ka taagan yihiin, iyagoo afkii guddida ku hadlaya. Arrinkay xambaarsanaayeen wuu sax buu ahaa, laakiin xaq umay lahayn afkaa ku hadlaan. Guddidun baa hayada ku hadasho. Waxaan idinku soo koobayaa, digtoonaan baa laydinka baahan yahay. Idinku qolyihiinna qurbaa weliba ee miidiyada ku jirta iyo qolada gudahaba, waan arkaya social mediada, midaysnaada, midnaano baa lagu gaadhaya. Ha kala raacina kanaa suldaana iyo kanaa guddiya, ha kala raacina. Ilaahay haddaad ka baqayso, ka xaqa ah raac. Cid baad dooratay, cid baad shirkaa ku magacawday, cid baad 3 sano u dooratay. Hadday wax qaldaan, inaynu la xisaabtanno soo fadhiisnaa baynu xaq ugu leenahay. Inaynu garab yaacno, inaynu press conference ka dul qabanno, inaynu nahno af Garxajis kuma hadli karaan, midna xaq uguma lihin. Guddidaa xaq leh. Guddidu wixii ay qaldo, Garxajis inuu la xisaabtamo xaq u leeyahay, inuu la xisaabtamo ayuu xaq u leeyahay. Niyo waa salaamayaa ilaa iyo inta aynu mar dambe ka kulmi doonno. Ninkii wax kaga duulayaana Ilaahay khayr ha uga dhigo, ninkii ka dhegalaana Ilahay khayr ha uga dhigo. Laakiin anigu waajibaad saaran ayuun baan halkan soo mariyey. Waxaan idin leeyahay, gudbiya, gaadhsiiya meel kastoo Garxajis fadhiyo. Dadka kale wax alla wax iyaga macnaha oo u samaynaya ma jirto, laakiin wuxuu macno u samaynayaa dadka u dhashay Garxajis meelay fadhiyaanba. Gaadhsiiya insha Allah bismillahi kariim. Cid kale ceeb umaynaan geysan, danaheennaynu ka hadalnay. Danaheennana inaanu public uga hadalno waxa keenay raggii ahaa mudanta ee reerka hogaaminayay baa soo dhigay inaanu markaa bulshada ku kala daadsan adduunka u faa'iideyno oo xaqiiqada u sheegnaa waa nagu khasab. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin asxaabta.